بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabaha muslimiinta uu amray waxaa ka mida bisha Ramadaan ee barakaysan ee aan soo gudanay. Ilaahay ayaan ka baryaynaa inuu naga aqbalo Ramadaankii aan soonnay, qiyaamkii aanu istaagnay, taraawiixda iyo camaladihii saalixa ahaa ee aan ku dhex qabanay bisha Ramadaanka ah dhexdeeda. Sidaa darteed Ramadaanku wuxuu ahaa mawsim iyo bil cajiib leh, wuxuu ahaa fursad yaab leh oo Ilaahayna siiyey. Dayf ayuu ahaa degdeg nooga dhammaaday. Maca daalika qofkii ka faa'iidaystay ayaa hanii'an lakum, waxaa u sugnaaday bogaadsi. Laakiin yaa xasratan calaa man taraka asiyaam, qowmama waxay korkiisa ahaatay qofkii aan soomin. Ramadaankii waa dhammaadoo waa guuray, gadaal ayuu u dib jeediyey. Dad fara badan ayaan Ramadaankii soomin, dad fara badan ayaan cibaadaadkii la imaanin, dad badan ayaa Ilaahay diintiisa fulin waayey Ramadaanka intii lagu jiray. Waxay ku jiraan nadaamo, waxay ku jiraan xasro, waxay ku jiraan qowmamo. Sidaa darteed ayuu Rabbi yidhi: yaa xasratan cala alcibaad, maa ya'tiihim min rasuulin ilaa kaanuu bihi yastahzi'uun. Xasro iyo qowmamo addoommo korkooda ayay ahaatay, khayrka iyo wanaagga aan samaynin, digniintii nebiga uga timid xaggiisa aan fulinin. Yaa xasratan cala alcibaad, waa dadkii siyaamka ka tegey, waa dadkii aan soomin. Rasuulku wuxuu yidhi: raqima anfun, san ayaa duloobay, boor iyo ciid ayuu yeeshay, waa khasaaray, waa duloobay. Markuu ku soo celceliyey ayuu yidhi: waa qof walba oo Ramadaanka gaaray, Ramadaankiina insilaaxoo siibmay ama dhammaaday, maca daalika aan loo dembi dhaafin. Ramadaankii dhammaayey, qofkii Ramadaan caabudi jirow, Ramadaan waa dhammaaday. Qofkii Ilaah caabudi jirow, Ilaahay waa xayi daa'im ah, ma dhimanayo subxaana wa tacaala. Watawakal cala alxayi aladii laa yamuut, waxaad tala saarataa Allaha xayiga ah oo nool oo aan dhimanaynin. Sidaa darteed Ramadaankii waa dhammaaday, ummad fara badanna way ka faa'iidaysatay, waa loo dembi dhaafay, qoortoodaa naarta laga xoreeyey, khayr iyo wanaag ayay ku jiraan, bishaaro ayay heleen. Dad fara badan ayaan ka faa'iidaysanin, raashin ayay cuneen maalintii, xumaan ayay sameeyeen, bani aadamkii ayay dhaceen, khayr iyo wanaag ayay samaysan waayeen. Qodooyinka noocaas ah soonkii asagana waa ku dhammaaday ayagoo nadaamo iyo qowmama ku jira. Qiyaama haddii la taga ayuu Ilaah yidhi: wa asaruu nadaama lamaa ra'aw alcadaab. Qowmama ayay siriyaysanayaan mar allaala markay cadaabka arkaan. Aayad kale ayuu Ilaah ku yidhi: waxay jeclaysanayaan ama oo ay leeyihiin, yaquuluuna hal ilaa maraddin min sabiil. Noqosho jid ma u helaynaa adduunka loo noqdo? Haddaan khayr iyo wanaag samaysanaynaa, haddaa daacada alla fulinaynaa, haddaa Ramadaankii soomaynaa, haddaan taraawiixda u qumaynaa, haddaan qiyaamkii u istaagaynaa, ee fahal ilaa maraddin min sabiil, marad sabiil ma u helaynaa? Jid lagu noqdaa markaa ma jiraa? Sidaa ayay dhahayaan ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Bacdamay xaaladdu sidaa tahay oo aan maanta ku jirno maalintii Maalintii ciidda, oo maantu ay tahay maalintii khayrka iyo wanaagga, dadka muslimiinta ay ciideen, dadku ay u socdeen meelaha ciidda ah, qaarkood qaarka kale ay u tahniyeynayaan, oraahdoodu ay tahay Ilaahay hanaga aqbala soonka, ay isku tahniyeynayaan. Kii aan soomin shaydaan ayaa u tahniyeynaya, kii aan soomin shaydaan ayaa gacan Kii aan soomin shaydaan ayaa saaxiib la noqday. Laakiin dadka muslimiinta ah ee soontay Ilaahay agtiisa wanaag badan ayay ka gaareen, adduun iyo aakhiro ayay ku liibaanayaan. Waxay ku liibaanayaan qabriga dhexdiisa, waxay ku liibaanayaan meel walboo ay joogaan. Haddaba Ramadaankii dhammeeyey, kii ka faa'iidaystay iyo kaan ka faa'iidaysaninba, Ramadaankii waa dhammaaday, kii soomay iyo kaan soominba. Maca daalika dadkii hore ee wan wanaagsanaa 6 bilood ayay Rabbigood ka baryi jireen in Ramadaanka la gaarsiiyo. Ramadaanku hadduu dhammaadana 6da bilood ee dhiman Rabbi ayay ka baryi jireen Ramadaankii ay soomeen inuu Ilaahay ka aqbalo subxaana wa tacaala. Saasaa loogu talagalay, gadaal yaa xumaanta loogu noqonin. Ramadaanka aadaab iyo usluub wanaagsan ayuu lahaa. Masaajidada way camirnaayeen, aad iyo aad ayaa loo buuxinayey. Dadka salaadaha shanta ah masaajidada way buuxiyeen. Maca daalika haddii soonku dhammaadana sidaa iyo si ka daran ayaa loogu talagalay. Soonku hadduu dhammaaday, aawa dadkii masaajidka buuxinaayey? Xaggay ka baxeen? Ma dhoofeen? Xaggay ka baxeen? Ma dhinteen? Xaggay ka baxeen? Suuqyaha ayay fadhiyaan. Sidaa ha yeelina ee masaajidada sida Ramadaanka loo camiray iyo si ka daran u camira maalmaha kalena. Ramadaanku hadduu dhammaado cibaadadu way sii socotaa. Kii soomay oo wanaagga helow, soonkaaga Ilaahay hadduu kaa aqbalay ku sii soco, cibaadadana ha joojinin. Kaan soomin oo Ilaahay aan waafajin inuu soomana ha quusanin. Laga bilaabo maanta istikfaarta iyo towbada u soo noqo, jadid oo ku sameey, cusboonaysii islaamnimadaada iyo iimaankaaga. Rabbigaa ka bari inuu kuu dembi dhaafo. Soonkii ku dhaafay gadaal ka soo qaday. Maca daalika Rabbigaa u soo jeeso, waayo ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican. Ilaahay dembi oo dhan ayuu dhaafaa. Ha isdhihin bacdamaa soonkii korkaaga ku dhashay oo ku dhammaaday, ha isdhihin bacdamaa soonkii korkaaga intuu ku dhashay ku dhammaaday aadan soomin, qiyaamka aadan u kicin, wax kalaba ha samaynine, sidaada ku soco ha isdhihin. Ka nadaamo oo ka qoomamay, ka shalaay oo gooso inaadan mar kale u noqonin. Faraha kala bax macaasidii iyo dembigii soonka ku dhaafsiiyey. Maca daalika Rabbigaa u soo jihayso. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmati illaah ina Allaha yakfiru adunuuba jamiica. Waxaad dhahdaa addoommadaydii xadgudubtay, dembiga iyo macaasida sameeyey, Ramadaanka aan soominoo salaada ka tegey, khayrka iyo wanaagga u raaci waayey, xumaanta ku jiray, laa taqnatuu, ha ka quusanina raxmadda Ilaahay. Rabbi boqor ah oo dembiga dhaafaad leedihiin, Rabbi boqora oo naxariis badan ayaad leedihiin, boqor naxariistiisa iyo ciqaabkiisa naxariistiisu ay weyntahaad leedihiin. Ee laa taqnatuu min raxmati illaah, raxmada Ilaahay ha ka quusanina. Ina Allaha yakfiru adunuuba jamiica, Ilaahay dembi oo dhan ayuu dhaafaa. Innahu huwa alghafuuru alraxiim. Wa aniibuu ilaa rabbikum, Rabbigiin xaggiisa u soo noqda oo isdhiiba intuusan cadaab ka imaanin ka hor. Raaca wixii laydiin soo dejiye kiisa ugu fiican inta uusan cadaabka baqe iyo kada idinkugu imaanin ka hor, idinkoon ogayn oo hadhow naf ay dhahda yaa xasrataa calaa maa faraqtu fii janbi illaah, qowmamadaydiyaay waxaan ku soo gaboodfalay Ilaahay diintiisa, kuwa beeniyey ayaan ka mid ahaa intaysan naf dhihin ka hor. Haddii Alla i hanuunin lahaa mutaqiintaan ka mid noqon lahaa intaysan naf dhihin ka hor. Low anna lii karatan, noqosho hadday ii sugnaan lahayd, fa akuuna min almuxsiniin, dadka muxsiniinta ayaan ka mid ahaa. Balaa qad jaa'adka aayaatii, aayaadkaygaa kuu yimid, fakadabta bihaa, waad beenisay, wastakbarta, waad isweynaysiisay, mujrimiintaad ka mid ahayd iyo kaafiriinta ayuu yidhi Ilaahay. Wa yowma alqiyaamati tara aladiina kadabuu cala Allaahi wujuuhuhum muswadda. Maalinta qiyaamana dadka beeniyey, soonka aan soomin, khayrka ka leexday, wanaagga aan samayn ayaad arkaysaa, wujuuhuhum muswadda. Alaysa fii jahannama mahwan lilmutakabbiriin.
Jahannama miyaysan hoyad u ahayn dadka mutakabiriinta ah, ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Bacdamay sidaa tahay, dadkii aan soomin Ramadaankow fursadda ha iska dayicina. Qofku wuxuu fursad haystaa inta uu nool yahay. Ilaahay dembi kasta oo la sameeya haddii lasoo rujuuco, haddii laga soo noqdo, haddii laga tawba keeno, waa cafiyaa. Shuruudaheeda hadday la timaadou dhaafaa. Sidaa sameeya, maca daalika ha quusanina. Nebi Ibraahim calayhi salaam ayaa koox u timid. Waxay ula yimideen sida Ilaah tilmaamay subxaana wa tacaala inay u bishaareeyaan. Bishaaro ayay ugu yimideen. Waan kuu bishaaraynaynaa, ayay yidhaahdeen. Nebi Ibraahim wuxuu yidhi, duq ayaan noqday, naagtayda caaqira waaye, fabima tubashiruun, seed iigu bishaaraynaysaan? Qaaluu basharnaaka bilxaqi, xaq ayaan kugu bishaaraynaynaa. Dadka qaanitiinta ah ee quusta ee Ilaahay bishaaradiisa iyo naxariistiisa ka quusta ha noqonin, ayaa lagu yidhi. Markaasuu dhahay, waman yaqnatu min raxmati rabbihi, yaa ka quusta naxariista rabbigiisa, ila adaaluun, dadka dhumay maahane. Haddaad isdhahda maba laguu dhaafaaye, hortaada u soco. Haddaad isdhahda soonkiiba ma soomina, ma lagu cafinaye, sidaada u soco. Qof dhumay oo daala ayaa tahay. Qofka iimaanka leh rabbigaa ha ka quusan. Weligaa Ilaahay rajay naxariistiisa subxaana wa tacaala. Dembiga lama bata Ilaah oo qofka wax kasta uu sameeyo ayuu u dhaafaa. Xadiid ayuu ku tilmaamay, haddii dembigaaga uu gaaro samaawaadka daruuraheeda oo kale, ama aad la timaado arlada muggeeda oo dembi ah, dembi dhaaf aad i weydiisata waa kuu dhaafaa. Arladii muggeeda oo dembi dhaafa ayaan kuula imaana, ayuu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Haddaba Ramadaankii dhammaayey, laakiin maxaa kanaga rabaa? Maadaa bacda Ramadaan? Ramadaanka gadaashiisa maxaa ah? Ramadaanka gadaashiisa waa in la istimraaro oo la daa'imo cibaadaadka, daacada Ilaahay, xumaanta ka tegitaankii laga tegay Ramadaanka, saasoo kale in markaa lagu socdo. Ma aha in gadaal loo noqdo, ma aha in dibdib loo gurto, balse waa in horay loo sii socdo oo khayrka iyo wanaagga la badsado. Taasaa loo baahan yahay. Bacda Ramadaan waxaa ahaaday inuu qofku istiqaamo la yimaado. Ma aha inaad gadaal ugu noqoto xumaantii, ma aha inaad dhahda Ramadaankii ma dhammaaday, haa meeshaydii hore aan ku noqdo, dad dhicitaankii aan ku noqdo, dadkii aan dili jiray aan ku noqdo, qabiiladii aan ku faani jiray aan ku noqdo. Sidaa inaad dhahda ma aha maadaa bacda Ramadaan. Waayo Ilaah wuxuu tilmaamay, famaadaa bacda alxaqi ila aldalaal. Xaq gadaashiisa ma ahaanin ilaa baadi maahane. Qofka xaqa ka taga wixiisu waa baadi. Maca daalika Ramadaan gadaashiisa waa in diinta la raaco, waa in istiqaama lagu sii socdo. Ramadaanka dadka keligiis Ilaahay caabuda, bishay caabudeena Ilaah ma caabudin. 12-ka bilood Ilaahaa khalqay subxaana wa tacaala. Bilaha inaan caabudno nalama amrin, inaan Rabbigii abuuray caabudno ayaa markaa nala amray. Ina ciddata ashuhuuri cinda Allahi 12 shahran fii kitaabi illaah yowma khalaqa alsamaawaati waalardi minhaa arbacatun xurum daalika addiinu alqayim. Waa diin qayimo oo toosan. Bilaha tiradooda Alla agtiisa ahaaday waa 12 bilood. 12 bilood waaye, ayuu yidhi, oo Ilaah kitaabkiisa ku sugan. Waxaa la qalqay maalintii samaawaadkii arlada la abuuray. Waxaa ka mid ah 4 bilood oo xurmo leh. Saddex way xiriiraan, ayuu yidhi nebiga. Saddexda xiriirta waa bisha lagu magacaabo Dilqacd, Dilxaj iyo Muxaram. Bisha Dilqacda waa bisha hadda Shawaalka aan ku jirno, marka ay dhammaato bisha ku xigta waa bisha aan sigitaalka dhahno, waa Dilqacda ama Dulqacda. Bisha lagu magacaabo Dulxaj waa midaan Carafo dhahno. Bisha Muxaram waa bisha aan sakada dhahno. Saddexdaa bilaha xurmada leh ayay ka mid yihiin. Minhaa arbacatun xurum, afar xurmo leh ayaa ka mid ah. Midda afaraadna waa midda lagu magacaabo Rajab. Rajabkii reer Mudar ileen ayagaa tacdiimin jiray. Rasuulku wuxuu yidhi, alladii bayna Jamaadayi waashacbaan, waa midda labada Janaad iyo Shacbaan u dhaxaysa, Jamaadul Uulaa iyo ta kale.
Ayay waxay u dhaxaysaa Shacbaanka, waa bisha Rajabka lagu magacaabay, annaga aw Cismaanka aan dhahno. Sidaa darteed ayuu Ilaah yidhi: daalika addiinu alqayim, waa diin qayima oo sharaf lehe. Nafafyaalkiina ha dulminina bilahaa gudahooda, walaalihiin ha dulmininaa loola jeedaa. Falaa tadlimuu fiihinna anfusakum, nafafyaalkiina ha dulminina, mushrikiintana la dagaalama idinkoo kaafa ah, gaalada iska celiya ayuu yidhi Ilaahay. Waqaatilu lmushrikiina kaafa kamaa yuqaatiluunakum kaafa, say idinkula dagaalamaan iikaba ayagoo wada jira. Ciidan isbahaystay ayaa lagu magacaabaa. Muslimiintay la dagaalamaan, idinkana muslimiinay iskaashada, mushrikiintana la dagaalama idinkoo kaafa ah, idinkoo wada jira, maskaxdiina iyo iimaankiina, hubkiina iyo cududiina, amiirkiina iyo hogaamiyihiina idinkoo wada jira la dagaalama kamaa yuqaatiluunakum kaafa. Ogaada Ilaahay muttaqiinta inuu micigooda yahay. Haddaad muttaqiin noqotaan, Ilaahay dhankiina ayuu soo maraa, nasri iyo guul ayuu idinla garab taaga yahay. Maca daalika ha ka cabsanina gaalada. Atakhshawnahum, ma ka cabsanaysaan? Faallaahu axaqu an takhshaa, Ilaahay aa ku xaqnimo badnaa inaad ka cabsataan ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Qofkii Ilaah ka cabsada, shay walbaa ka cabsada. Cabsi dhaba hadday dadku la yimaadaan, muslimiintu ay la yimaadaan, wanaag iyo khayr ayay gaarayaan. Gaaladan maanta ku daysanay, say u ciidaan ayaan u ciidnaa, say wax u samaystaan ayaan u samaysanaa, say guryo u dhistaan ayaan u dhisanaa, say u labistaan ayaan u labisanaa. Maca daalika jaanib walba inaan ku khilaafno ayuu Ilaahna amra subxaana wa tacaala. Cibaadado badan iyo xumaan fara badan iyo cayaaro badan iyo filimo badan ayaa Ramadaanka ciideeda loogu talagalaa, balse dadkii hore taqwo iyo daaco allay ugu talageli jireen, rabbiyay ugu dhowaan jireen, taqarub iyo khayr ayay la imaan jireen. Sidaa ayaa la amray muslimiintuna inay ayaguna yeelaan, kufaarta ayna mar walba ku dayanin, iskana ilaaliyaan mabda'a iyo waxyaabaha kale ay aaminsan yihiin. Maadaa bacda Ramadaan? Ramadaan gadaashiisa maxaa ah? Wax ahaaday ma jira ilaa in lata istiqaama lala yimaado oo diinka lagu toosnaada maahane. Nin ayaa rasuulka u yimid oo yidhi: Rasuulka Ilaahayow, waxaad ii sheegtaa islaamka dhexdiisa iiga dheh qowl axad kale aanan su'aalaynin. Haddaad ii dhahdo shayga aan qaato oon ku dhaqmo oon raaco oon janno ku galo oo qof ii fasir aan dhaho aanan u baahanin, ii dheh. Rasuulku wuxuu yidhi: qul aamantu billaah, waxaad dhahdaa Ilaahay ayaan aaminay, Ilaahay ayaan rumeeyey. Qofka yidhaahda aamantu billaah gacantiisaa laga ammaan helaa. Qofka yidhaahda aamantu billaahi carabkiisaa laga ammaan helaa. Qofka yidhaahda aamantu billaahi deriska ma dhibo. Qofka yidhaahda aamantu billaah xoolaha dadka ma dhaco mana qaato. Qofkii yidhaahda aamantu billaahi macaasida iyo xumaanta ma galee. Qul aamantu billaah markaad dhahda ka gadaal, humma istaqim, intaa ka gadaal ku toosnow, sidaa ugu soco. Afar ayaa tilmaantay inuu rasuulku yidhi suuradda lagu magacaabo Huud ayaa waxaa iga soo bixisay cirabuu dhahay nebiga. Way i ciraysay suuratu Huud, waayo waxaa leeyidhi toosnow sidii laguu amray, mana ogi inaan u toosanahay iyo in kale. Ilaah ayaa yidhi: wastaqim kamaa umirta, sidii laguu amray u toosnow rasuulka Ilaahayow, anigana ma ogi ayuu yidhi inaan u toosanahay iyo in kale. Sidii laguu amraa la rabaa inaad u toosnaato. Fastaqim kamaa umirta, wastaqim kamaa umirta waman taaba macak, intii soo noqoto micigaaga ku aaminta oo micigaaga ah u toosnow, sidaa iyo khayrka iyo wanaagga kula soco. Haddaba qofku waa in istiqaama laga helaa, waa in toosnaasha laga helaa. Maadaa bacda Ramadaan? Ramadaanka gadaashiisa istiqaama ayaa ahaatay. Dumarkii aad la tuman jirtay waa inaadan ku noqon oo Ramadaanka aad iska dhaaftay. Khamrigii aad cabi jirto Ramadaanka aad iska dhaaftay inaadan ku noqonin. Sigaarkii aad cabi jirto Ramadaanka aad iska dhaaftay inaadan ku noqonin. Xumaantii dhammayd oo aad iska dhaaftay Ramadaanka inaadan ku noqonin oo istiqaamo aad la timaado. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allah Uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika. Intii tiri rabbigeen waa Ilaahay, haddana ku toosnaatoo xumaantii aan gadaal ugu noqonin, haddana ku toosnaato say u soomeen oo kale oy Rabbigood Ramadaanka u rumeeyeen ku toosnaaday. Tatanazalu calayhim almalaa'ika, malaa'ig ayaa korkooda ku soo degaysa. Anlaa takhaafuu walaa taxsanuu wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Ha cabsanina hana murgoonnina, ma cabsanaysiin mana tiiraysiin ayaa loo dhahaa. Maca daalika ku bishaaraysta jannadii aad ahaydeen kuwa markaa loo yabooho. Naxnu awliyaa'ukum fi alxayaati addunyaa, anagaa awliyaalkiinnii la jiryaalkiina ah nolosha adduunka iyo midda aakhira intaba, sidaa ayaa loo dhahaa. Naxnu awliyaa'ukum fi alxayaati addunyaa wa fi alaakhira, walakum fiiha maa tashtahiihi alanfus walakum fiiha maa taddacuun. Jannadu waxaad ku leedihiin waxay naftiina jeclaysato, waxaad ishtihaysaan iyo waxaad u wactaanba waa laydin siinaa, ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Walakum fiiha maa taddacuun nusulan min ghafuurin raxiim. Waa nusul iyo soo dhoweyn iyo martiqaad Alle xaggiisa ahaatay. Dadka saa'imiintaa laga martiqaadaa, dadkii soomay ee sida wanaagsan u soomay, haddana khayrka iyo wanaagga ku qumay, salaadii taraawiixda hagaajiyey, tii qiyaamka iyo tahajudka u istaagay, Ramadaanka markuu dhammaan rabana khayrka iyo wanaagga iyo dembi dhaafka Rabbigood ka baryey, Ramadaankii ku dhammaadoo ciidda tukaday, markay dhammeeyeen haddana soonka aan saaquful u saarina sitadii lixdii Shawaal soomay, maca daalika cibaadaadka ku istiqaamay ayaa waxay ku leeyihiin Ilaah agtiisa maa tashtahiihi alanfusu. Ilaan waxay naftoodu jeclaysatay adduunka ka tageen Ilaahay cabsidiisa darteed, waxaa lagu abaalmariyey waxay naftoodu jeclaysatoo dhan in qiyaamaha lagu siiyo. Sidaa darteed dadka naftoodu waxay jeclaysatay adduunka ku raacay, qiyaamaha waxay ishtaheeyaan oo dhan ayaa laga mamnuuca. Maca daalika ayuu Ilaah yidhi walakum fiiha maa tashtahiihi alanfus walakum fiiha maa taddacuun nusulan min ghafuurin raxiim. Waa nusul iyo soo dhoweyn iyo martiqaad Allaha dembiga dhaafa ee naxariista badan agtiisa layska martiqaado. Qiimo badanaa qofkii maalintaa duyuuf Ilaah u ah, qofkii marti Ilaah u ah, nusul iyo wanaag Ilaah soo dhoweyn fiican siiyey, axadka qiimo iyo wanaag badan ma jire. Saa duyuuf Ilaah u noqotaan idinkoo wafdiyaala Alle xaggiisa laydinku wado, taqwada iyo wanaagga ku dadaala. Ramadaanka ka gadaalna cibaadaadka aad ha loogu dadaala. Maadaa bacda Ramadaan, Ramadaanka gadaashiisa xumaan ma ahaanina, samaan iyo wanaag ayaa ah. Ramadaanka dambe ayay ka baryi jireen in Ilaah gaarsiiyo subxaana wa tacaala muslimiinta. Sidaa darteed khayr fara badan iyo wanaag badan ayay ku gaari doonaan. Maanta waa maalintii ciidda, muslimiintu aad iyo aad ayay farxad iyo wanaag ugu jiraan. Waxay ku jiraan raynrayn iyo farxad wanaagsan. Waxay Ilaahay ugu mahad celinayaan subxaana wa tacaala Ramadaankii ay soomeen, waajibkii Ilaahay uu kula garab galay oo ay guteen, in Ramadaankii iyo siyaamkii maalintii ay la yimideen afkooda iyo adinkooda ay wanaag ku sameeyeen, Qur'aanka akhrintiisa, sadaqada la baxashadeeda, khayrka iyo wanaagga samayntiisa, taas ayay ku faraxsan yihiin. Ilaa Rasuulku wuxuu tilmaamay lisaa'imi farxataan, ninka saa'imka ah laba farxadood inuu leeyahay. Faraxna waa marka uu afuro ama uu afuraayo, waxaa lagu fasiraa maqribka marka uu afurayo raashinka u furmo. Waxaa kaloo suuragala in loola jeeda maantaoo kale waa maalinta ciidda. Marka uu afuro wuu farxaa, ilaa soonkii ayuu gutay, waajibkii Ilaah ayuu gutay, wuxuu noqday qof Rabbigii adeecay oo amarkiisa fuliyey. Maantana farxad ayuu ku jiraa. Wuxuu kaloo farxayaa marka uu Rabbigii la kulmo subxaana wa tacaala. Marka uu Rabbigiisa la kulmana aad iyo aad ayuu markaa u farxaa oo la siinaayo axadka siyaamka saa'imkee soomay abaalgudkiisii ajirkiisa. Muxuu ku farxaa? Ma arkin miyaa shaqaalaha marka uu shaqadiisa dhammaysto ee mushaharkiisa la siinaayo sida uu markaa ugu farxo? Ka waran axadka uu Rabbulciza mushaharkiisa siinaayo, qofka uu Ilaahay biilkiisa siinayo ka warrama iyo raatibkiisa, wax la soo koobi karaa ma aha. Farxadda iyo.
Wanaagga uu markaa ku jiro kaaga sii daran ayaa baabkii Rayaan looga wacaa oo la dhahaa: "Ayna saa'imuun?" Aawa saa'imiintii soo soontay? Dadkii soomi jiray aaway adduunku markay joogeen? Xumaantay ka soomeen, indhahay ka soomeen, xumaantay ka soomeen, dhagahay ka soomeen, xumaantay ka soomeen.